Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Jubba TV. Kusoo dhawaad wararka gudaha ee daafaca caalamka inaga soo gaaray. Akhbaaraadka warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha.
Madaxweynaha dalka oo ka hadlay xaaladda kacsan ee Laascaanood iyo dagaalada ka socda gobolada dalka. Dowladda oo shaacisay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey safarka uu ku jooga dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo ka warbixiyey qorshaha u degsan wasaaradda sanadkan 2023.
Sharciga Jubbaland ka jiro kambaniga Horseed ma qabtmay, annaga muuna qabtaa keliya.
Haweenka qaadka ka ganacsada ee magaalada Kismaayo oo mar kale eed kulul u joodiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo banaanka soo dhigay arrimo badan oo qarsoonaa. Wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Hilow Gaaba.
Iyo balleestiraan la karin Allah ka dhigo. Ilaahu saan rabna nugu sii.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Laba Garas oo dhigay banaanbax ballaaran. Maamulka degmada Gaalkacyo oo deeq xoolo gaarsiiyey ciidamo dhowaan gaaray magaalada Gaalkacyo. Tiro dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Sool oo laga sii daayay xabsiyada maamulka Somaliland. Akhbaaraadka caalamka warka inaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ismari waa ka taagan golaha wakiilada Maraykanka oo aan weli dooran guddoomiye. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal u diyaargalooba.